Aan ku bilaabay, dowladda Soomaaliya ayaa weerar afka ku qaaday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasoo ay xukuumaddiisu caadaysatay muddooyinkii dambe aflagaadaynta madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee waddanka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa eedeymo culus u jeediyey dowladda Itoobiya, gaar ahaana ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya oo u muuqday inuu ka jawaabayay aflagaadooyinka ay maalmihii dambe Itoobiya kula kacaysay madaxda iyo dadka Soomaaliyeed ayaa bannaanka u soo saaray fadeexooyinka dul hoganaya habmaamulka ra-iisul wasaare Abiy Axmed tan iyo markii uu la wareegay xafiiska looga arrimiyo dalka Itoobiya. Wasiir Fiqi ayaa ku eedeeyey Abiy Axmed inuu yahay dhiigyo cablaayay dadkiisa, islamarkaana dhowrkii sane ee lasoo dhaafay laayay in ka badan 1 milyan oo qof oo ka mid ahaa shacabka dalka Itoobiya, sidoo kalena uu barakiciyey ilaa 7 milyan oo ruux oo ka mid ahaa shacabka dalkaasi. Wasiir Fiqi ayaana hoosta ka xariiqay in Abiy Axmed uu hadda doonayo in dhibaatada iyo mushkiladda uu ka kiciyey Itoobiya uu u soo xawilo gudaha Soomaaliya, isagaoo kula taliyey inuu dib u xisaabtamo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya waxa uu sheegay in Abiy Axmed uu burburiyey dalka Itoobiya, islamarkaana uu dilay in ka badan 1 milyan oo Itoobiyana dhowrkii sane ee lasoo dhaafay, dhinaca kalena uu barakiciyey in ka badan 7 milyan oo shacabka dalkaasiya. Waxaana uu tilmaamay inuu go'aansaday in dadkiisa shacabka ah uu maalin kasta diyaarada ku garaaco oo laayaho. Ninka sidaasi qardajeexa iyo xaaladaasi ku sugan ayaa doonayaha in hadda dhibaatadii uu ka abuuray dalkiisa uu u raadiyo xal kale una soo raro gudaha Soomaaliya, waxaana uu kula taliyey in arrintaasi uu ka joogsado. Wasiir Fiqi ayaana daboolka ka qaaday boogaha iyo fadeexadaha dul hoganaya Abiy Axmed, kaasoo ay hadda ku socdaan dacwado dib looga celinayo biladda uu horay u qaatay ee Noobalka, kadib markii uu xasuuq ba'an u geystay shacabka Itoobiya dhowrkii sane ee lasoo dhaafay oo ay dagaalamayeen jamhado kasoo horjeeda xukuumaddiisa iyo ciidamada milatariga. Hadalka wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaana lagu tilmaamay kii ugu xanuunka badnaa ee Abiy Axmed uu kala kulmo dhinaca Soomaaliya tan iyo markii ay soo bilaabatay xiisadda labada waddan 1da bishii Janawari ee sanadkani. Abiy Axmed ayaa dhowrkii sane ee lasoo dhaafay ceeb weyn kala kulmay xasuuqa iyo barakicinta muwaadiniinta Itoobiya, isagoo hadda door bidaya inuu abuuro xaalad dibadda si uu indhaha caalamka uga jeediyo waxyaabaha ka soconaya gudaha Itoobiya. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in aysan hadda dowladda Soomaaliya u muuqan in Abiy Axmed uu ka laabanayo heshiiskii sharci darrada ahaa ee uu la gaaray hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi, isagoo tilmaamay in dariiqaasina ay u arkaan mid aan sii socon doonin oo kusoo xirmaya Abiy Axmed. Waxaa kale uu raaciyey, waxay ahayd in uu ka fikiro laba in aysan isqaban karin dal aan nabadgelyadiisa ciidamada ilaalinaya ka mid ahay, islamarkaana waan ku xadgudbayaa, tallaabadaasi ma ahan mid meesha imaan karta, ayuu sheegay wasiirka. Axmed Macalin Fiqi oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka dhawaajiyey wadahadaladii ka dhacay Ankara, wuxuuna sheegay in Soomaaliya ay adduunka tusisay in ay xal diyaar u tahay, laakiin weli caqabada jirta ay tahay dhinaca Itoobiya. Waxa uu yidhi maruu ka hadlayay shirarkaasi, iskuday unbay ahaayeen oo aan adduunka ugu muujinaynay in aan diyaar u nahay xal laga gaaro xiisadda gobolka, iyadoo shaatigeenna nala ku haysto, in aanan haddana diyaar u ahayn dagaal iyo mushkilad ka dhacda gobolka.
Sidaasoo ay tahay, haddana weli waxay caqabadu ka jirtaa dhinaca Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa tan iyo markii ay soo bilaabatay xiisadda gobolka ee kala dhaxaysa Muqdisho waxa ay joogtaysay aflagaadooyinkeeda ka dhanka dowladda iyo dadka Soomaaliyeed, iyada oo ku tilmaamtay madaxda dowladda Soomaaliya in ay la shaqeeyaan kooxaha argagixisada. Waxaa sidoo kale ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya afhayeen u hadlay in madaxda dowladda aysan ahayn kuwa dhaafsiisan gobolka Banaadir oo aan xukumin shacabka Soomaaliyeed, dowladnimadooduna ay tahay mid fadhiida. Waxaana shacabka Soomaaliyeed ay baraha bulshada kaga dhiirigelinayeen madaxda dowladda federaalka inay ka jawaabaan xadgudubyada iyo aflagaadooyinka ka soo baxaya dhinaca Itoobiya. Tanise waxay u muuqataa in dowladda Soomaaliya ay muddo ka fiirsanaysay halka ugu xun ee la qaban karo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo haatan faraha kula jira hadhiigga shacabkiisa. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay taariikhda xabsiga ku gurtay, diidayna inay dalka ka baxaan culimmadii ugu badnaa ee tabliiqa, kuwaas oo yimid kulamkii Islaamka ee bishani gudaheeda ka qabsoomay magaalada Hargeysa, kaasoo ay kasoo qayb galeen culimada tabliiqa ee ka socotay dalal badan oo ku yaala qaaradda Afrika. Xogaha aynu helayno waxay xaqiijinayaan in sidoo kale ciidamadii ugu badnaa la geeyey masjidka ugu weyn ee ay culimada tabliiqu ku leeyihiin magaalada Hargeysa, kaasoo ah masjidka ay sanadkiiba hal mar ku kulmaan culimada tabliiqa. Waxaana sidoo kale xabsiga lagu guray ku dhowaad 55 culimaa oo ka kala yimid dalalka Soomaaliya, Bakistan, Nigeria iyo dalal kale, kuwaasoo ay sheegtay Somaliland inay uga shakisay falal amni darro kadib xog amni oo ay heshay hay-adda sirdoonka. Waxaana muddo 13 cisho ah ay ku xiran yihiin magaalada Hargeysa, iyadoo la tilmaamay in ay baaris ku socoto. Culimadani ayaa sidoo kale loo diiday inay ka baxaan Somaliland, kuwaa oo doonayay inay khuruuj ugu kala baxaan dhammaanba deegaanada Soomaalida iyo dibadda, waxaana qaarkood loo diiday in ay ka dhoofaan madaarka Hargeysa. Culimadani ay Somaliland xidhay ayaan ilaayo hadda wax loo haysto la garanayn, iyada oo xukuumaddu aanay wax wara ka soo saarin arrintooda. Waa markii ugu horreysay ee Somaliland xabsiga ku gurto culummo aan wax dembiya lahayn oo ka shaqaynaysay faafinta arrimaha diinta, waxayna arrintani horseedi kartaa ceeb iyo fadeexad, maadaama oo culimmadaasi lagu yaqaan faafinta diinta iyagoo aan wax xuduuda lahayn, islamarkaana taga meel kasta oo ka mida dalalka caalamka si ay u gaarsiiyaan nasteexada diinta Islaamka. 20kii sane ee ugu dambeysay culimada tabliiqa ayaa sanad waliba bisha sagaalaad iskugu imaanayay magaalada Hargeysa, iyagoo ku qaata kulan 3 cishaa, waxaana dadka ka qayb galay sanadkani lagu qiyaasay 75,000 oo qof oo dunida daafaheeda iskaga kala timid. Si weyn ayaa loo eegayaa halka ay saldhigato arrintani iyo waxa ay Somaliland ka tiraahdo. Culimadani qaarkood xabsiga la dhigay, kuwo kalena loo diiday in ay ka dhoofaan Somaliland. Ilaa iyo hadda si dhab ah looma oga falalka amni darro ee lagu tuhmay culimada,